Madaxa xisbiga ANC Musalia Mudavadi, oo ay shalay ergada heer qaran ee xisbigiisa usoo xusheen inuu noqdo musharax madaxweynenimo ee matalaya xilliga doorashada guud ee bisha sideedaad, ayaa shaaca ka qaaday sababaha uu u doonayo inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dal uu musuq maasuq saameeyey. Waxa uu sheegay inuu kor u qaadayo dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu wadanka dib ugu soo celin doono wadadii barwaaqada. Musalia Mudavadi waxa uu arrin ceeba ku sheegay in 11 sano kadib markii lasoo saaray dastuur cusub aanan weli ka dhaqan gelin qodobada dastuuriga ee qeexaya xuquuqda dhinacyada laga tirada badan yahay. Waxa uu dhanka kale xusay in isgacanqaadkii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga uusan wax isbedela soo kordhin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Musalia Mudavadi waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuq iyada oo aan la siyaasadeen ama hay-adaha dowladda loo adeegsan bartilmaameedsiga shakhsiyaadka gaarka ah. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay wada shaqeyn doonaan xisbiga ANC ee uu hogaamiyo Musalia Mudavadi. Ruto ayaa sheegay in isaga iyo Mudavadi ay bilaabi doonaan qabashada isku soo baxyo olole siyaasadeed ah oo ayna sare u qaadayaan heerka hogaanka oo noqonaya mid ka madax bannaan been iyo khiyaano. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in iskaashiga UDA iyo ANC uu xoojin doono dimuqraadiyadda si looga hortago in Kenya uu ka jiro nidaam kalitalis ah. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada Kenya ayaa marka ay doorashooyinka soo dhawaadaan laga dareemaa guurguur iyo isbahaysiyo hor leh, taasi oo ay adag tahay in la saadaaliyo natiijooyinka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, Musalia Mudavadi ayaa loo arkaa shaqsi miisaan culus ku leh siyaasadda dalka Kenya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.